Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Rasaasta madaxtooyada Villa Soomaaliya, warka deg dega ah ayaan idinla wadaagaynaa. Waxyar ka hor madaxtooyada Soomaaliya albaabkeeda waxaa ka dhacay rasaas. Rasaastaasi waxaa isweydaarsaday ciidamada koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada gafuurka duuban ee Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa damcay taliyaha NISA in uu caawa madaxtooyada xoog kusoo galo. Hadaaye waxaan live idinkugu sheegnay in Mahad Salaad uu ciidamo soo dhoobay albaabka madaxtooyada Soomaaliya oo gafuurka u duuban ciidamadaasi, laakiin arrinkaasi ciidamada koofiya casta ayaa ka hortegay. Way madaxtooyada Soomaaliya cabsi ayaa hadda ka taagan iyo kala carar ayaa ka taagan, dhufays baa la isugu jiraa. Rasaasta markay dhacday kadib, horta rasaasta waxay ka dhacday checkpointiga madaxtooyada Soomaaliya kan koowaad ma ahane kan labaad ayay ka dhacday oo gudaha ah. Sababta la isu xabadeeyeyna waxaa weeye darawalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, darawalkiis qaaska ahaa oo aan idiin sheegnay in la dhaawacay oo ciidamada Mahad Salaad ay dhaawaceen iyo nabadoon la socday oo Abgaal ah, dhaawacoodii hadday u geeriyoodeen caawa. Waxyaabaha la isku qabtay Mahad Salaad madaxtooyada inuu soo galo loo diiday taasaa kow ka ah. Waxaana laga yaabaa madaxtooyada in lagu dagaalamo cawada ama berri, way dhici kartaa, way dhici karaysaa. Sheekada meel xun bay maraysaa. Ninka dhintay waa Abgaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaana wuxuu u yahay, ma arkayse, macnihii waalid ugu aadan ama adeer miya, isu dhow qaraaba yihiin guddoonka gobolka Banaadir. Marka madaxtooye rasaastaasaa ka dhacday, ciidamada koofiya guduuddana waa la mari waayey, qof wax kuma noqon. Mahad Salaad hadda waxaa laga eriyey madaxtooyada. Qodobkaas waa iga haysaan. Waay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu la kulmay mar kale beesha caalamka, deeq bixiyaasha. Ilaahay baa deeqda dhiiba. Kulamo shalay iyo daraad iyo ay qaateen way jireen, laakiin maanta kulankii ugu dambeeyey ayuu la qaatay beesha caalamka, sida cawadaba aan dhihi karno sawirada aad ka arki doontaan baraha bulshada. Waxaan rajaynayaa waad u jeedaan. Deeqbixiyaashuu la kulmay guddoonka baarlamaanka. Kulankan muxuu daaranya marka? Waxa idaacadaha lagaaga sheegaayo iyo xaqiiqadiisii laba waayo. Aadan Madoobe waxaa loo wakiishay wixii deeqoo la siinaya dowladda Soomaaliya inuu isaga maamulo oo beesha caalamka ay Aadan Madoobe u marto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waajibkiisa uu ka soo bixi waayey say dhaheen oo waxba aan lagu aamini karin isagay xukuumaddiisii. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wixii dowladda la siinayo oo quseeya federaalka Soomaaliya Aadan Madoobaa la wareegay caawa. Waraaq dheer qodobo ay ku yaalaan ayuu Aadan Madoobe gacanta ku dhigay in Xasan Sheikh oo taagan oo madaxweynaha Soomaaliya ah beesha caalamka isaga uu kala macaamilo dowladda Soomaaliyana waxay ku timaaday Xasan markii la aamini waayey, isagana wakaalad buu dhiibay. Habeenadana dood baa socotay beesha Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud cawada. Marka inta Aadan Madoobe beesha caalamka uusan la kulmin, beesha Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud Zoom bay kula hadashay. Waxay ku yidhaahdeen annaga Sheekh Aadan Madoobe ayaan ku qalannahay Xasanow, Dalka meel kaluu aaday. Sheekh Aadan Madoobaan ku qalannahay, isagaan wakiilanay, adigana ku qalnaw. Haddii aad diidid, adaa dantaada garanaya. Abgaal saasay ku dhaheen caawa. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wakaaladda wuxuu siiyey Aadan Madoobe arrinkan beesha caalamka. Kadib Aadan Madoobe sidii ayuu ku tegey kulana kulmay international community-ga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalka dhaqaalaha soo gelaya waa lagala wareegay, waxaana lagu yidhi: annaga Aadan baan naqaanaa, adiga madaxweynaha oo iska joog joog haddaa rabtid, laakiin annaga Aadanaan la xisaabtamaynaa wixii federaal quseeya. Mana naqaano Mahad Salaad iyo tiimkaasna xaaqaan ku dhahnay, waa inaad xaaqdaa, haddaadan xaaqinna annaga Aadanaan macnihi la xisaabtamaynaa. Horta macnihii caawa Soomaaliya waddadaasay qaaday. Maxaa Aadan Madoobe loo dhiibay marka? Waxaa lagu yidhi: annagu haddaan nahay beesha caalamka, hay-adaha dhammaan Soomaaliya degaaya Baydha baan degaynaa, xarunta kumeelgaarka ah ee qaranka Mayland ayaan rabnaa inaan degno, warqaddaasaa noo saxiixaysaa. Marka aan Baydhabo degno, maamul kasta annaga waxaan rabnaa inaan la macaamilno wixii deeqaan siinayno. For example, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle maca Somaliland, maamul walba toos inaad wakaalad noo siisid adoo federaalkii matalaya, Aadan Madoobow, in aan Baydhabo degno. Horta qalinka inaad noogu duugtid. Second, markaan Baydhabo degno in xafiisyada ugu weyn aan kula macaamili karno maamul goboleedyada, wixii budget ay leeyihiin meesha aan ka siino adiga, laakiin aad ka raalli tahay markaasi, laakiin hawsheena aan wadanayno, ilaan diblomaasiyadaa jirta adduunka, nidaamka dowladnimada ay ku dhaqanto. Aadan Madoobe warqaddaasi markuu seexo markaasi kadib Baydhabo ayay hay-adaha u guurayaan. Sidoo kale doorashada soo socotaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo 4ta sano markay dhammaato, in doorashada Baydhabo lagu qabto, taasoo ka dhigan in xarunta Soomaaliya si dadban Baydhabo ay u noqonayso. Haddii ay sii fududeeyaanna, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo inta saaxiibadooda ah in caasimadda Baydhabo laga dhigayo Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah macnihii Aadan Madoobe waxyaabaha lasoo hordhigay waay. Waxaa Aadan Madoobe loo sheegay: annaga Mukhtaar Robow haddaan nahay beesha caalamka waan cafinay, $5 milyan ayaa madaxiisa saarnayd, shantii milyan oo dollar waan ka qaadnay, waxba uma haysano, laakiin waxba ma qaban karo, statena wax kama qaban karo, federaalna wax kama qaban karo. Ninkaasi adinku soo idinkama dhalanin oo macnihii adiga Aadan Madoobaha statekiina soo kama soo jeedo? Haa, naftiisaa khatar ku jirta, naftiisa ha ilaashado hadduu ilaashan karo, laakiin waa lagu soo maqan yahay, liiska lamber 1 la dilayuu ku jiraa Aadan Madoobe. Saasaa loo sheegay caawa. Dareenkaasna wuu qabay Mukhtaar Robow. Waatan Taliya Shub maantay uu jilbihiisi ku ooyey, uu yidhi: anigu qaladaa layga fahmay, statekaas uma aanan soo socon, macnihii ilaalo deg degana waan idinka rabaa, oo macnihii in Taliya Shub iyo Lafta Gareen ay ciidamo u sameeyaan Mukhtaar Robow ilaaliya. Mukhtaar Robow wuxuu ku jiraa marka sidaan hore sheegaynay, haddii la isticmaalana waa la dili, haddaan la isticmaalin macnihi waa la dili, haddii lagu shaqaysan karo. Shaqadii hadda way shaqayn weysay sooman Baydhabo in lagu qabsado. Ilaahay baa wax dila, qof walbana waktigiisuu dhintaa, laakiin dil baa ugu qoran warqadda Mukhtaar Robow. Beesha caalamkana way og tahay, dardaaran adagayna siisay Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii wuxuu ku jiraa shakar. Abgaal markay la soo hadlaayeen go-aanka kama dambaystay siiyeen caawa, waxay ku dhaheen: annagu Abgaal dad caqligood dad dantooda yaqaano waayo. Abgaal waxay dhaheen: nimayow, annaga Shabeellaha Dhexe waa degannahay, Banaadirta aan degannahayna Habar Gidir baa nagu haysataa, Xasan Shiikhna annagu naga dhashay, qolyihii annaga nagu haystay dhulkeenna ayuuna u shaqeeyaa. Digil iyo Miriflana dhib iskuma qabno, dhibaan naloo abuurayaa. Xasanow, Aadan Madoobe ayaanu ku qalannahay haddaan Abgaal nahay. Abgaal marka waxay og yihiin in bahasha ay xumaatay, dhaqaalihii beesha caalamka Xasan ma kugu aaminayna in la yidhi. Maadaama sidaasi la yidhi, ma arkayse Aadan Madoobe oo Digil iyo Mirifle ah, macnihi annaga isagaan raacnay dheheen. Waxay ogaayeen in Aadan Madoobe lacagta iyo beesha caalamka iyo dhaqaalaha isaga farta laga saarayo. For that instance, waxay ku yidhaahdeen Aadan intuusan aadin go-aankama dambaysta, Aadankana muddo shaqaa loo diray, almost dhowr bilood. Shaqada loo diray waxaa weeye survey samee baa la yidhi. Xataa Garowe markuu tagaayey indha indhaynuu waday, intaasi xoguu soo ururinayay. Xog baa loo diray gobollada, ra'yiga dadka, sida macnihi ma ogtahay gaalada survey waxaasay aaminsanta. Isagaa shaqadaasi hayay. Markii dambe warbixinuu geeyey. Marka warbixintii waa laga qaaday Soomaaliya, warbixinteedoo dhan. Okay, adaan ku wakiilanay, adaan kula shaqaynaynaa Soomaaliya, adaa madaxweyne ka ah, adaan kula macaamilaynaa baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal marka waxay ku dhaheen, go-aanay qaateen, haddii aan Aadan aan ku qalanahay raacay dheheen. Marka follow Adam, Aadan raac, annaga Aadan aan ku qalannahay. Haddaad diidid maxay ka dhigan tahay? Haddaad diidid annagaa ku dilaynaa ay ka dhigan tahay. Waaya, cagsigana Habar Gidirtuna waxay leedahay Abgaal Xasanow ka har dadkaaga. Haddii Abgaal aa ka hari weysid oo annaga aan noo shaqayn weydid, annagaa ku dilay.